Gudaha halka loo yaqaano Mirinaayo ayay dowladda Soomaaliya kusoo bandhigtay hubkii ugu badnaa oo laga furtay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya ee halkan shalay laga eriyey. Hubkan waxaa isugu jiraan kuwo uu dad kala duwan u dhiibay. Ilaa lix qof ayaan xogta ku haynaa in raggan hubka loo kala dhiibay ay ahaayeen, islamarkaana hubka uu isugu jiro mid lagu dagaalamay iyo mid diyaarsanaa oo haddii dagaalka uu qarxo in lasoo bixiyo qorshe uu ahaa. Waxaan idin haynaa xog faahfaahsan oo ku saabsan hubka lasoo bandhigay iyo Macalin Mahdi oo weliba sheegay inay dacwo furtaan qof kasta, xataa qofkii Muqdisho ka barakacay maalintaas ama aanan shaqaysanin, xataa cabsi amni darteed inuu feel furan doono. Sidoo kale haddii dib dambe ay ugu soo laabtaan aagga Mirinaayo, nabad inaysan uga laaban doonin ayuu Macalin Mahdi sheegay. Xogta ugu dambeysa ayaa soo koobi doonaa, soo dhawaada. Waa lasoo bandhigay hub iyo gaadiid dagaal oo Mirinaayo uu uga tagay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya. Ogsoono, hubkan waa laba nooc: mid Sheekh Shariif uu si toos ugu dagaalamay iyo mid yacni backup uu ahaa ama hadduu xaalka xumaado in dagaalka lasoo geliyo oo qorshe uu ahaa. Cali Guudlaawe, xildhibaan sida gaara u matala Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaan Cajiib nin lagu magacaabo, waxaa kaloo ku jira Axmed Faal nin lagu magacaabo, guddoomiyaha hore gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa kaloo ku jiro Muxudiin Warbac, taliyihii hore nabad sugidda gobolka Banaadir, iyo mas-uul kale oo weli magaciisa aanan helin. Lixdaas qof ayaa horta hubka hadda lasoo bandhigay iskale. Si guud Sheekh Shariif ayay garab u hayeen. Haddii uu Sheekh Shariif xaalku ku xumaado, dagaalka inay soo gaalan ayo qorsho. Cabdullahi Axmed Nur dabcan uu ku jira isigana ganacsadaha. Hubkan marka waa lasoo bandhigay, Macalin Mahdi aa soo bandhigay. Sidaa idin sheegay, hubkan dowladda lama wareegeyso, sababtoo ah waa hoob qabiileed, laakiin maadaama ay diideen hubkiina xaafadiina ku haysto, waa loo haynayaa. Qofka ay rabaan ee iyaga soo dirsadaan ayaana dowladda wakiil ugu ahaan doona. Hubkaas waa la hayn doonaa. Hub la furanayo iyo hub la ballaqaysanayo midna ma jirto. Qofkii hubkiisa gurigiisa ku haysto cid rabta ma jirto. Mursade hubka dhigisa lagu sameeyay sidaa ka horeysan waa tii Khayre hubka laga qaaday, maantan raggan waa laga qaaday. Habargidir hubkooda looma socdo, sababtoo iyaguba nabadii qaateen. Annaga waxay dhaheen magaaladan ganacsigeena ku jiro, dagaalna ku dhacan dan nooguma jirto. Haddii Xayaad iyo meelaha waaweynka ah ee ay burburaan, cidda dan ugu jirto ma jirto. Marka qofkii hubkiisa gurigiisa ku haysto cid u socoto ma, laakiin qofkii hubkiisa la soo baxo, dowladda Soomaaliya gacmahay ka jibinaysa, waana ka qaadanaysaa. Macalimaadi waxa uu sheegay in nabad lagu sii daayay raggii shalay markii iyagu baxeen, laakiin haddii dib dambe usoo laabtaan aysan nabad ku laaban doonin. Waxaa sidoo kale la sheegay inay galab furtaan ku dhowaad 300 oo qoys oo si toos uga barakacay aagagii dagaalada ay ka dhacayeen. Qof kasta inuu dacwad qorto oo maxkamadda ka dacwoodo, maxkamaddana ay kiiskiisa dhegeysan doonto, eedaasina lagu soo eedeyn doono cid walbo dagaalka gasha. Haddii howlwadaaga qofkaas uu yahay Khayre, eedaas wuu galaya. Haddii dhinacay noqotona Cabdicasiisna Shariifka qaranka galay. Ila daawo khudbaddii Macalin Mahdi oo xiiso badan leh.
Dad qaswadayaal ahaa ee ka shaqaynayay amniga caasimaddan iyo dalkan iyo dadkanba inay mustaqbalkiisa meel ka ridaan. Sidaa la socotaan, Soomaaliya maraaxil dheer bay soo martay. Soomaaliya maraaxil aad u dheer bay soo martay. Maraaxaladihii ay soo martay in lagu sii Soomaaliya maraaxil dheer bay soo martay. Maraaxiladihii ay soo marto oo dheeraa oo runtii aad ogeydeen, goobjoog dadkiina ka midana ay taariikhda hayaan, oy darsaan, kuwanaba ay u soo joogeen, oo ahayd in qoray caaradiis qof kastaa uba aragti siyaasadeed qaba inuu qoray la soo baxo, ayaan meeshaas maanta lagu soo gebagabeeyey, shalay iyo maantaba la soo gebagabeeyey, iyada oo aan hore uga dignay oo niri: war afka ka hadla, bannaanbax nabadeed waa ladiin ogolyahay, dastuurka dalka iyo dadka. Dastuurka dalkan dadkan ku heshiiyeen baa idin ogol, ee la diiday, ee hadalladeenna iyo digniinaheenni loo qaatay inay yihiin waxba kama jiraan, ee inta loo soo baxay caasimaddii runtii waxaanoo hub ah oo aad arkaysaan iyo kuwii ka horreeyaba maaragtay dabka hoostiisa ayaa maaragtay dhufaysa Mashaba ma sayidka iyo maaragta dabka qawaarij joogtaan? Wixii hub la keenaad arkayseen halkaanoo miniraaya ah, waxaa arkayseen waxa hub la soo bandhiga runtii oo sharci darra ah oo lagu haystay. Runtii waxay taas intusinaysaa in dadkaas u socdeen dalkan iyo dadkanba in maaragtay bohol ay ka ridaan. Waa ayaan daro dadkii dhintay, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah u boogadhayo. Waxaasoo dhanna mas-uuliyaddooda horena waa u sheegna, waxaa qaadaya dadkii soo abaabulay ee waxaan ka shaqeeyey ee wakhtiga juhdi soo gelshay. Lagama halaynina war haddaad shalay ku soo caanamaasheen maanta in dembigii looga haray, in ay xor yihiin. Qof kasta oo muwaadina oo meeshan dhib ku gaaray oo dhibaata ku gaartay, galbaa u furan, booliisku ay fureen iyo xeerlaalinta ka furan. Ayagaa lagula xisaabtami doonaa. Intaa waxaa dheer, waxyaabaha shirka jaraa'id dib u dhigay waxay ahaayeen marba meel laga soo qaado. Intaana arkaysaan keliya maahaane, kuwo kale hadda gawaarida saaran, gawaariyaa bannaan ka jirta waad arkayseen, kuwana maaragtay howlgalkuna waa socdaa. Intaan maahana waana sii socon doonaa, bulshada Soomaaliyeedna waan la wadaagi doonaa. Gebagabadii waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda jooga inaan uga mahad celinno waxgaradka, hooyooyinka, dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeedba sidii arrintaas foolxumada ah ee wuxuushnimada ay ku dhaqmeen dadkaasu isku sheegaya hogaamiyaashu, siday dadku iskaga xakameeyeen, siday u diideen, siday uga qayb qaadan waayeen, siday aayahooda iyo mustaqbalkooda uga fakareenna waan uga mahad celinaynaa. Gabagabadii waxaan leenahay, waxaan digniintii ugu dambaysay mar kale u dirayaa kuwa siyaasiyiinta: afka inaad ka hadashaan xaqaa u leedihiin. Maanta waa soo dhammaatay in qof siyaasad uu qoray ku raadiyo. Waa u soo joognaa, dhallinyaraan nahay, saraakiil baan u nahay amniga dalkan iyo dadkan. Dad u dhaartay oo inay u dhintaan raba oo dhacaan ay u daadsaan raba u jooga. Dal walba dadkiisaa ilaashada, dalkan dad ilaashanaya uu leeyahay. Waa dhammaata wakhtigii qorayga. Qoray dambe haddaad soo qaadataan, maanta waa laydin daayo, meesha ka timaadeena laydinku celshay. Marka dambe marka laydin qabto idinkoo jeebaysana, garsoorka dalka laydin geyn doonaa, maxkamadaa laydin horgeyn doonaa, laynkagama hari doono maanta wixii ka dambeeya. Midii dhacdana in laynkaga hara maahana. Dad qofka muwaadinkaa dhiiggiisa hadur maahan, dhimashadiisu hadur maahan, hantida baaba'da hadur maahan. Laynkagama haraya, waa socotaa dacwadooda, waanan ku socone. Laakiin haddii mar kale ay isku daydaan, mar dambe waa inkaga dhammaatay inaad idinkoo xor ah ka baxdaan, inta soo abaabushaan wixii shalay saddexdii maalmood lasoo dhaafay aad ku hayseen caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan. Haddaad mar labaad ku soo laabataan ayadaas, waana laydin xiri doonaa. Dal Soomaaliyeed, garsoorka dalkan laydin goyi doonaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka noqon doontaa idinkoo la maxkamadaynayo. Waxaan idin leenahay, ku boorinaynaa xisbiya furta, guddiga doorashooyinka taga, afka ka hadla, doorasho dalkan doorasho u aaday, aragtidiina dadka ku qanciya, ha laydin soo doorto. Innaga idinkoo madaxaan inla shaqayn jirnay, soo maahan? Waa la shaqayn jirnay, Shariifaan la soo shaqaynaa, soo madax ammaanka saraakiishaan shaqaynayso dhan waa la soo shaqeeyeen. Xasan Cali Kheyre la soo shaqeeyeen, Farmaajoy la soo shaqeeyeen, madaxweyne Xashiiqay la soo shaqeeyeen. Beriya haddaa guulaysateen layn la shaqeynaa, laakiin waa markii cod laynku soo doorto, ma aha markaa qora ku timaadaan. Qof idiin imaanaya oo qof laynka yeelaya ma jirto inaad qora dambe wax ku raadisaan. Qoray wakhtigiisii waa dhammaaday, maanta ugu dambaysa. Hubkaas aan soo qabanay ayaan rabaa idin tiridiisa inaan la wadaago. Hubkaas runtii waa hubka ay mucaaradka nimanka ah ee halkan yimid ee qaswadayaasha ay ku dagaalamayeen intiisa badan, in kale oo ka midana guryaha lagu tegey si sharci darraa loo haysta dhammaantood. Runtii waxaa lasoo qabta 17 beeka ama u badan hubka iyagu ay wateen, lix dhashiike, 14 baabuur, hal biitaan, hal maaragtay muxuu ahaa shamshuutar, aaka khiyaal tira badanood aragteen iyo rasaas sabano oo gaaraya afar ilaa sabano gaaraya ilaa shan xabo. Runtii sidaa la socotaanna ka badanna baabuurtay saaran yihiin. Waa intaan hadda tiro koobnay, dibaan ka soo faahfaahi doonaa. Howlgalkuna wuu socdaa, mar kalena idin wici doonaa, idinla wadaagi doonaa. Gabagabadii waxaan leeyahay, qofkii qora haystow, intaan lagu imaanin qoraga iska keen, iska soo dhiib. Qoray sharci daraa qof aakana Allah ka dhige, bastooladna Allah ka dhige, aysan dowladu Kugu ogeyn ama dowladu aysan lahayn oo meel lagu tala waardiyeynayna, waxaa la rabaa dowladdu inay og tahay. Haddaa basoolad haysato, wax basoolad ka badan iyo qof loo ogolyaha lama arko inuu meel ku waardiyeysay aaka ka badan. Seven aan la ogoleen, beekii amaan la ogoleen, dhashiikay seven iska daa, hoobiye iska daa, biitaam iska daa. Runtii waa ayaan darro, waa wax lagu talagalay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida looga hor yimaado oo aad arkayseen oo beebaha lagu gubayay. Waa hub lagu talagalay dowladuhu inay ku dagaalamaan, inuu qof shacab haysto gurigiisa dhigto uu yidhi anaa le waqtigeedu waa soo dhammaatay. Gebagabadii waxaan u mahad celinayaa hay-adaha ammaanka ayaan u mahad celinayaa shaqada adag ee runtu ay qabnaynaa. Gebagabadii saraakiil iyo askar iyo in allaale intay arrintan ku lug yeelatana baarisaa ku socota, si gooniyaha loo xakamayn doonaa. Saraakiisha waxaan leenahay fursadaad haysataan, talisyadiinni taga, idinka isi soo dhiiba intaan laydin soo qaban laydinkaga maharaayo dembigii dhacay. Idinku saraakiilaatiin, waa laydin soo tababaray, waa laydin qarameeyey, mushaaraa qaadateen. Inaad qaranka iyo dowladnimada iyo dadka inta soo raactaan qaswadayaal aad raacdaan, in yaroo farakutirisa, saraakiishu dhan maahana, in yaroo farakutirisa waaye. Iyagana waxaan leenahay fursadaad haysateen waa inaad timaadaan. Howlgalku waa sii socon doonaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyaradii baaqi labada saac ka soo tarjuntay, ka soo jawaabtay ee markaan niri soo dhiiba. Dhalinyaro badan baa soo dhiibtay, qoryahooda keentay, ayagana waa uga mahad celinaa. Kuwa kalena waxaan leenahay marka laydin yimaado lafihiina ku dhimanine, hubkan dadkii soo qaatay ee soo gata waa ka tageene, hubkana iska soo dhiiba, isla soo dhiiba. Dowladdiinniyaa nahay, innagaa gacanta inku haynayna, amnigiinana waa la damaanad qaadaa. Haddii aan la maxkamadaynayo dembiga dhac, waxaa loo maxkamadaynayaa dadkii soo abaabulay ee qarashka iyo waqtiga juhdiga baxshay ayaa loo maxkamadaynaa. Ee wiilashiina yarkaa laydin maxkamadaynaye, qoryahana soo dhiiba, imaadana. Mar allaale mar kalena waxaan ka digaa, waa fursaddii ugu dambaysay, qofkii mar kale lagu arko inuu la fal yeesho, inuu la falgalo arrimahan, arrimaha la midka ee qarandumisnimada ee maaragtay qaswadnimadana waa lala xisaabtami doonaa, maxkamadaana la geyn doonaa.
Macalin Mahdi.
Gabagabadii.
Arrin Macalin Mahdi.